Xanuunaa idinku ridi horteen dabaalnimadiina inaa mid ogaatiin waa.
Kulankii walaashay Qaali Ladan iyo walaalkay Raage Cabdi, marna waan ku farxay, marna waan ka naxay. Gaar ahaan, weliba gaar ahaan markaan muuqaalkan arkay, waxaan sugayay: war goormay hab siinaysaa? War goormay hab siin doontaa? Goormay hab siin doontaa? Ilaa qalbigaaga waxaan ka jeceshahay ma helaysid. Ar dadkaa maxaa isla rabay? Ar maxaa isla rabay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh. Mar kale waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo qalbiga idinka soo salaamaya. Waan rajaynayaa inaad wada caafimaad qabtaan, si nabdoonna Ilaahay dib isugu kaaya soo celiyay. Inta naga xanuunsan bal horta aan faatixada u marno. Inta naga caajisan Ilaahay caajiska ha ka dulqaado. Inta moofadooda iyo maraqooda isugu jirana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u siyaadiyo. Aamiinta intaa igu caawiya. Haddii channelkana idinka ayaa iskale, ha ka ilaabin haddii aadan subscribe noo ahayn, fadlan in aad subscribe saarta channelka. Muuqaalkan si nabdoon haddii aad ku daawanaysana, like-ta nagu caawi. Wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga nagula soo wadaag. Waa milgaha iyo sharafta iyo qiimaha aan isku leenahay, intaa ha ilaabina. Walaalayaal, Raage Cabdi iyo Qaali Ladan qalad weyn ay naga galeen runtii. Qaali Ladan iyo Raage Cabdi markaan isku ag arkay, farxadda aan farxay horta Ilaahay baa ogaa. Gaar ahaan, weliba gaar ahaan markaan muuqaalkan arkay Qaali Ladan iyo Raage Cabdi oo Qaali Ladan ay gadaal ka taagantay, isaguna uu meel fadhiyo oo muuqaalkan live inuu kaga jira oo malaynaya TikTok haddii aanan qaldaneen. Ani kulle Facebook baan ku arkay. Markaa arkay meel baa saas ii dhaqaaqday, saas saas. Waxaan sugayay: war goormay hab siinaysaa? War goormay hab siin doontaa? Goormay hab siin doontaa? Goormay hab siin doontaa? Ilaa qalbigaaga waxaan ka jeceshahay ma helaysid. Qalbigayga wallahi Ilaahay unbaa ogaa farxadda aan farxay, Ilaahay unbaa qiyaasi karo. Horta waxaan dhihi lahaa Qaali iyo Raaga Cabdiyow, ishanada horta Allah idinka leexiyo. Ishanada Ilaahay ha idinka leexiyo horta. Waana iska xaal adduun oo dhib ma lahan. Qadarta Rabbina mar walbaaba waxaa loo baahan yahay in lagu qancaa, waa wax meesha ku jira. Muuqaalkan markii aan daawaday oo aan arkay Qaali iyo Raago isla joogo, horta xaalkayga suu noqday Ilaah baa ogaa. Hurdi hurda ay ku jirtay oo xataa mar aan hurdada ka soo haaday waaba kala garan waayo. Farxad aniga dhan waa kala badbatay, waa kala badbatay. Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. War ducadiina Ilaah waa u aqbalay. Ilaan inta badan dadka Soomaalidu dad xun ma aha. In yar oo macnaha hal iyo dhif maahane, dadka Soomaalidu dad xun ma aha. Inta badan dadku markay arkaan muuqaalada Qaali Ladan iyo Raaga Cabdi, waxay dad yaroo dhahaya way jiraan, macnaha ewelba nin Soomaali buu ahaa, ewel nin Soomaali buu ahaa, dad dhahaya way jiraan. Laakiin inta badan dadku way u duceynayaan: Ilaahay uu isku soo celi, Ilaahay isku soo celi, qoyskaas wada jirkooda waa jecleen, qoyskaas wada jirkooda waa jecleen, Ilaahayo mar kalena tus ayagoo midoobay. Macnaha ducadu ma yareen. Isla markiiba marka aniga waxaa igu soo dhacday muuqaalkaa markaa arkay, khalaas, ducadii dadka Soomaaliyeed ay ugu duceynayeen qoyskaa inay mar kale dib u midoobaan, Ilaahay waa u aqbalay. Wallahi wax kale ismaan dhihin, Ilaahay waa u aqbalay. Saa u faraxsanaa adoo dugsi ka imaaday oo saaka saa u baxday, duhurkii 7 saac 8 saac markay ahayd, beerku ku dhex yaalo saa u gubanayo, guriga markaa imaaday saxan bariis inta saas lagu soo dhahay, markaa gacantii ku laacday, yuux ma lagu dhaho, ma laga hor qaadaaday, saan dareemi lahayd? Naxdin iyo xanaaq iyo gogoosad sooma dareemaysid? Saas camalaa noqday. Haddana dhib ma lahan, qadarullaaha wamaa shaa facal. Anoo riyadii ku jira oo macnaha farxaddii dareemayo unbaa waxaan arkay muuqaalkan gadaal walaasheen Qaali Ladan ay kasoo dubto oo ay leedahay: "Adinku mawaalintiina walaale macaana waale soo annaga faraxsanin, xaggee nooga naxo soo baas."
Ka nahay oo banaankaas shalay isku bartay, maantana banaankaas ku kala tegay. Laakiin midda meesha jirtaa waxay tahay dabaalnimadiina inaa mid ogaatiin waa midda ogaanaysa waxaa mataqaanaa Gabadhiisa ayuu maanta u imaaday because of anaa xalay waxaa ku Axad waaye, maanta gabadhaada u imaa Islii aadaya.
Hadda baan laga dhigaya. Farxaddaa naga badatay.
Sidaa ogeydeen oo adigaba adiga ogeydeen, lifean Isliyaan tegay, aabaheedaa gabadheeda uga tagtay. Dee waa gabadheeda aabaheed.
Qaaliye, dhibka jira in adeeray waxa waaye, markii aa Raaga waceysay annaga ma anaa arkin mogta. Maanta Axad waaye, Islii baan tegayaa, adeeg iyo xoogaha yaryar waxbaan kasoo gadgadanayaa. Raaga Cabdiyan hadeertaan wacayaa, gabadha kaale iga bedel oo igu imow baan dhahay. Gabadha Raaga waa gabadhiisii, aabba u yahay, dad ilmo isu dhalan dee siba kuma kala go-aan, waa ognahay.
Annaga marka muuqaalkaas hore ma ana arkin, mogto dhibka jiro. Haddii laakiin muuqaalkaas aan arki lahayn, kan dambe haddaan aragno, dee waxaan dhihi lahayn uun war la qaba xiise male, mogto. Ilaa horaa muuqaalka usoo aragnay inaa Raaga ballimisay oo gabadha yartu uu kaa bedelay, laakiin hal mar oo kusoo boodaa oo uun la arkay un Raage iyo Qaali oo isla joogo, dadkii waxay ku noqotay fajac bay ku noqotay. Waa midaas marka midda keenaysa in la yidhahdo alla Qaali iyo Raaga waa isku soo laabteen. Xumaan kale ma jirtee, waa jacayl la idiin qaba idinku inaad dib u midoodaan. Haddana rajo badan ayaan ka qabnaa. Kolley indhahaas aan arkaayo indha sii kala fogaanaya ilama ahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ducooyinkeena inuu idiin aqbalo oo waxa weeyaan dib aan idin aragno idinkoo mar kale midoobay. War idinkaana bal aamiin dhaha, aamiin dhaha.
Wax oo maaragtay oo lasoo dhaafanay ani maba ka fikiriba, wixii hore waa dhahaadeen, ma fahanteen? So yacni waxa iila dhaqantay si oo laba qofood oo markay kala tageen juud wamaajuud dagaalkii Beder iyo Laafiidnaan isku qaaday, no.
Aad iyo aad. Qaali, horta halkaa way ku saxan tahay. Dadkanaga Soomaaliyeed qaarkood, ayagoo dhan ma aha, dadku isku mid ma aha. Dadkeena Soomaaliyeed qaar baa waxay aaminsan yihiin labadan qofood haddiiba calafkoodu u dhammaaday oo ay kala tegeen in aysanba is arki karinba, is arki karinba, dagaalkii adduunka uu ka dhexeeyo. Maxaa iga tagtay? Anuu ifare hadarada, anuu ifare, maxay iga soo duwanaa? Cunutayda anaa haysana. Dad baa aaminsan gabadha ay wiilka kala tegay inay noocaa yihiin, wiilkana inuu yahay anaga daaniyo darood baa intayna nacday naga tegtayo nafurta nagu wareeriso, waa furnay, maxay naga soo cawanaysaa? Aragtideedaba ma rabnay, biilkeedana M-Pesana ugu tuuraya ama EVC ha ka qaadato, gafuurka taagayo oo aad moodaba labadan qofood inay Yahuud iyo Falastiin isku yihiin oo kale, maar is arki karin. Dad noocaas aaminsan baa jira. War sheekadu noocaas ma aha. Labadan qofood hadday kala tegaan oo qadarta Rabi halkaa kusoo ekaatay, weli waxa dhex yaallo ubadkii labadan qofood mideeyey. Maanta gabadhaa yar Ilaahay ha daystee oo waalidkaa u wada nahay, waxa waaye magaca Raaga ka hari maayo, kama haracayo. Yaa dhalay? Raagaa dhalay. Yaa dhalay? Qaali baa dhashay. Ama xagga aabba ha jirto ama xagga hooya ha jirto. Marka dadka aaminsan labadan qofood hadday kala tegaan in xiqdi iyo balaayo iyo juuj wamaajuuj iyo madaafiic iyo balaayo inay ka dhexaysa, dadka aaminsanow, sheekadu halkaa ma taagna eh. Dadkan caruur baa ka dhexaysa, sinaba kuma kala maarmaan. Taa inaan ogaano waa muhiim.
Xitaa haddii ay maaragtay qof kastaaba qofkiis yani calaf uu dadka yani aan kala guursano, asna gabar kala guursado, ana nin kale aa guursado, still raasiyaa naga dhexeynaysa, ma fahmaysiin? Wuxuu idiin sheegay yani social media dhibaatada uu ka qabo oo yani dhibaatada dadka ay ku haayaan oo qof keligiis maahan dad ay u geysteen.
Horta dadka uu Raaga ka cabanayay oo uu lahaa sidan waaye, sidan waaye, waddadii baan ka mari waaye, xitaa waxaan gaaray heer liftiga aan ka leexdo, jaranjarada caadiga aan ka soo dego, heerka dadka gaarsiiyey inta badan xumaate kama aha. Waxa ay rabeen wadajirka qoyskan iyo in ay sii wada joogaan. Qof walba horta qalbigiisa Ilaah baa daalacanaya, mogtahay. Laakiin aniga markaan qiyaasay cadadda dadka inta ay la eg tahay isla rabay qoyskan inay sii wada noolaadaan, wamaa cadadnaa wamaa xisaaban, wax macnaha kow iyo laba la dhihi karo horta ma ahayn. Dabcan waxaana keenayo in maanta o dhan la xagxagto, war gabadha maxaa u firtay, war sidan ma ahayd, war nin xun baa noqotay, war ma gabadhii ma gabar kale ka raacday, war ma baasboor baa ka raacday, mar intaa ka raacday. War waxa keenayo wax kale ma aha, waa jacayl dadku ay u qabeen inta badan qoyskan inay sii dhisnaadaan oo ay sii midoobaan, noloshoodana ay horay usii wataan. Dad jeclaa un bay ahaayeen. Waayo waxaan ka dareemayaa social mediaha markii sawiradiina iyo muuqaaladiina lagu arko, maxay ahayd ducada dadku say iskula kiin rabaan inaad dib usii midoodaan, say u jecel yihiin. Xaggaasaan u fahmay. Xumaanba xaggeeda ha ii sheegin, halkaas le aniga ii sheeg xaggaa hore.
Naag kaliya layskuma furo, furooguna ceeb maaha.
Aad iyo aad.
Dadkuna wax waa walaalo, waa aniga haduu wax aan isku Raago waxaaba isku dhalno dad, maasha Allah, waxa ka dhexeeyaan nahay. Xitaa haddii wax naga dhexeyn lahayn, ani waxaa ahay move on. Qofka xanaaq miiga degay, khalaas, meeshaas sheekada ku dhamaatay.
Aad iyo aad, sax.
Wax oo dagaal ah marka waaye anagoo is dagaalayna maaragtay inaa soo aragteen.
Xeeb.
Anagoo gabadheena aan dhahay aabida arkin maa soo maaragteen?
Sax.
Maxaa rabteen ii sheeg.
Horta Qaali point muhiim ah bay ka dhawaajisay oo runtii waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed inta hadda guurdoonka ah iyo inta horey u guursatayba la doonaya inay ku tusaale qaataan. Xanaaqa iyo gafuurtaagga ka sokow, hooyooyin waxaa jira, hadalkaygaad u dhegeyso, hooyooyin waxaa jira Markii ninkii qabay iyadu ay kala tagaan, cunuga markiiba cuqdad ka buuxinaysa, 20 la cuqdad ah ay hiri ku siinaysaa. Cunugii iyo aabbihii waxay kala dhex dhigaysaa soodin midda maarata Mexico iyo Maraykanka midtii laga dhisoo kale, noocaas oo kale ah, aysan is arkinba. Cuqdad iyo xiqdiba intay ilmaha ku abuurto ay mar walba waxay uga sheekeynaysaa: aabbaha saanuu igu sameeyey, saanuu iga dhaqaaqay, intuu ka baxay saan waaye, aabbaha waa nin xun, wuu ku dayacay, kuma rabo. Balaayo adduun oo dhan bay intay isugu kulmisa cunugii baa cunugii waxaad arkaysaa la fuursan cuqdad iyo xiqdi hooyadii ka buuxisay. Haddii aabbuhu shakigaaba kuma jiro, egow, si caadi baa loo kala tegey, laakiin waa aabba jecel cunugiisa inuu ka warqabo, oo laakiin iyadoo ay hortaagan tahay oo ay leedahay: "Cunugayga ma imaan kartid, haddaa imaadda aniga adeer way naga dhexdhacaysaa, video baan kaa duubaya, intay ka dhacday saanaan kugu sameynaya." Dee ninki waa sasaya, wuxuu isleeyahay midha haddaad halkaan timaado ay video kaa duub, inuu ikubsado rabaaye, inuusan igu sameeyo rabaa. Ayadoo dhehayso hadday video ka duubto ninkan ceeb intaasaa ugu filan mogta, oo wixiina social media lasoo geliyo, ma garateen? Ninkii marka wuu sasayaa, ama waxaa laga yaabaa inaysan wadamadan Africa iyo aysan jooginoo qurbaha ay isla joogaan, oo markiiba ay ka diiwaan gelisa dhanka dowladda oo ay tirahda: "Ninkaa albaabkayga ma soo geli karo," oo dowladduna markiiba ay siiso waaran ah tuulada ay ku nooshahay ama magaalada ay joogto haddii uu gaarigaagu galo rusqaa tahay. De ninkii cuqdad baa gashay, naftiisuu ilaalinaya. Cunugiina maxaa laga buuxiyey? In aabbihii uu nin xun ahaa, uu dayacay. Hooyooyin noocaas oo kale ana way jiraan. Runtiina waa wax aad iyo aad in gabdhaheena Soomaaliyeed inay uga waantoobaan loo baahan yahay. Cunugan Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray inuu dhexdiina ka beero. In aad kala tagtaana waa xagga Rabbi ka qornaa oo soo dhammaaday. Duruuftu waxa ay keenaysaa sida ugu wanaagsan in cunuga aad ku wada korsataan, idinkoo ilaalinaya maskaxda ilmaha yarka ah. Hooyada waxaa loo baahan yahay xiqdi kasta iyo dhibaato kasta oo aabbahan u geysto in marnaba cunugeeda aysan oga sheekeen oo ay kala ilaaliso, waayo haddii aan la kala roonaan roob ma da'o. Marka gabdhaheenna Soomaaliyeed way jiraan qaar fara badan oo fikirka noocaasa qaba, way jiraan, laakiin fikir wanaagsan ma aha, fikir wanaagsan ma aha. Dheeraataya iyo dhowaataya, cunugaasi mar unbuu ogaanayaa in hooyadan wixii ay ku daldali jirtay ay been ahaayeen. Xiqdi iyo cuqdad unbuu cunugaasu markaa sii qaadaya. Halkaa marka wanaag kama soo baxayo oo hooyadaas gadaal bay ka fashilmaysaa. Marka maalinta cunugaasu marka uu ogaado ayaa ayadana waxaa u bilaabanayo cashir ah: saanaad yeeli jirtay, saanaad yeeli jirtay. Ilaa waxa iyadu kula dhaqantay cunugeeda unbuu markuu weynaada ayadana kula dhaqmaya. Soo marka Ilahay baa subxana wa tacaala kala tagaana baneeyey, wada jooggaana waa wax Ilaahay uu baneeyey. Awlaadaana in la isku ilaashado way wanaagsan tahay. In la isoo boqdo caadi dee lasoo salaamo oo hooyadii loo imaado, la yidhaahdo cunugii xaaladiisa ka warran, carruurtii lasoo salaamo, wax ceeba kuma jirto. Intaa wixii dhaafsan dee xagga shareecada iyo diintii iyo culimada unbaa wax laga weydiin doonaa biidni illahi alkariim. Si kastaba waxaan leenahay Qaaliladan iyo walaalkii Raaga Cabdi, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qalbiyadanada weli ku jirtaana idinkoo midoobay inaan dib idiin aragno biidni illahi alkariim. Waa idiin soo duceynaynaa. Haddii dhexdiina laga shaqeeyey oo la isku kiindirayna, Ilaahay ummaddii dhexdiina ka shaqeysay waxay isugu kiindireen oo been ah ha ka soo saaro. Haddii laakiin uu shaydaan dhexdiina ka shaqaystayna, shaydaankaasna waxaan leenahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dib inaad isugu soo laabataana waan rajaynaynaa biidni illahi alkariim, si aan mar kale u aragno qoyskiina oo dib u midoobay hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Quluubtanada waa qaadateen, waa iskan jeclaysiiseen, waa isla kiin jecleen inaad isla sii wada joogtaan, sii wada dhaqantaan, awlaad fara badan aad sii kala heshaan waa jecleen. Haddana tiyaan jecelnahay, waa idin baryanahay, riyadanada noo rumeeya biidni illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyey de, macnaha waxaa keentayna qalbiga ayaan ka hadlay maanta, raalli ahaada. Maanta qalbigaan ka hadlay, raalli ahaada. Inta aan muuqaal kan xiga dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa cafi iyo masaamax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.